بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويصح الاستثناء في الطلاق إذا وصله به. ويصح وحا أصحية الاستثناء كسريبت في الطلاق فرتان كدحديس إذا قورتي وصله استثناء uu la xidhiidhiyo bihi talaaqa uu la xidhiidhiyo. Masaladan masale ku dhowaan soo marnay. Talaaqa waxaa bannaan inuu marka hore intuu dalqadaha hadal ay wada socdaan ku sheego, kadibna uu qaar dib ka soo celiyo oo ka soo saaro. Maalan inuu yidhaahdo saddexdii baad ku furan tahay laba mooye, ama saddexdii baad ku furan tahay mid mooye. Soo reebiddu taas waaye. Waxaa shardiga markuu asaxayo istinaagaasi in furitaanka iyo soo reebiddu ay wada xidhiidhaan, oo hadduu aamuso cudurdaar la'aan ama hadal u dhaxaysiiyo ama muddo u dhaxaysiiyo, markaa kadibna istinaha uu dib ka keeno, markaa wax ka soo qaad male, dalqadihii way tageen waay. Ayib, idaa wasalahu bihi horaan u soo marnay inuu haddii uu maalan uu ama neefsi waxoogaa ama hadal ku yara dhago ama uu ruux gangalayahay oo kale, markaasi yacni kala goynta arrimahaasi keenaan yani mushkilo male iyo cudurdaar buu leeyahay. Wayasixu waxaa asaxaya tacliiquhu furitaanka in lagu xidho iyo dalaaqa bisifati sifa in lagu xidho, wa sharti iyo sharti in lagu xidho. Tacliiqu talaaq baa masaladan loo yaqaanaa. Tacliiqa talaaqa marna sifaa lagu xidhaa, marna waxaa lagu xidhaa sharti baa lagu xidhaa. Sifadu maalan waxa inuu yidhaahdo bilhebla ayaad furan tahay, ama roobabku markay da'aan baad furantahay. Ayib, sifadii uu ku xidhay markii la helo bay furmaysaa. Saas macnaa hebel hadduu yimaado sidaa haddaad samayso, sidaa haddaadan samaynin, sifuu markaa ku xidhaya. Haddii sifadii uu ku xidhay la helo waa furmaysa. Marna shardi buu ku xidhayaa. Haa, shardigu wax weeyaan haddaad guriga gasho ood furanta. Sifadu inta badan waxay u noqotaa xagga zamanka, shardiguna wuxuu u noqdaa inuu ama ficilkeeda uu ku xidho, waxa haddaad samayso waad furanta, haddii aad guriga gasho waad furanta, haddaad ka baxdo waad furanta, haddaad saa yeesho waad furanta, haddaadan saa yeelin waad furanta. Tacliiqu talaaq bisharti baa la yidhahdaa, oo adawaatu shardiga markaa la isticmaalaa, mataa iyo in iyo wahaakada. Marka labadaa kolba kii uu ku xidhoba, haddii shaygii mashruudkaa la helo uu shardiga uga dhigay ama sifadii uu ku xidhay markii la helo way furmaysaa. Wayaqacu wuxuu dhacayaa aalaaqu alaaqi, walaa yaqacu ma dhacayo dheh altalaaqu furitaanku ma dhacayo qabla nikaaxi guurka ka hor, isagoon weliba guursaninba hadduu furo. Gabadhii uu guursan rabay u doonanayd welise aan loo meherin, hadduu yidhaahdo markaan ku guursadaad iga furan tahay, ma soconayso. Sababtu maxay tahay? Leanna horta waa inuu guurku dhaco, xadhig xidhan baa la furaa, laakiin xadhiggaa markaan xidho yuu furan yahay, ma soconayso. Ayib, wa arbacun afar, xadiidkii baa tilmaamayo, walaa talaaqa lahu fiima laa yamlik, wuxuusan gacantiisaba ku jirinba furitaanku asixi maayo. Wa arbacun afar laa yaqacu ma dhacayo talaaquhum furitaankoodu ma dhacayo. Saddex ruux hadday wax furaan furitaankoodu ma soconayo. Ka koobaadi waxa weye alsabiyu ilmaha yarka ah, ilma aan qaangaadh ahaynoo loo guuriyey, waa loo guurin karaa, furitaankiisu ma dhacayo. Waxaa haddii loo baahday in la furo iyo haddii in loo guuriyo loo baahdaba weligiisaa wakiil ka noqonaya.
Marka guurintana isagaa u aqbalaya, haddii furitaan loo baahdana isagaa ka furaya, laakiin ilmaha yarka wax ma furo. Waalmajnuunu iyo midka waalan, ninka waalanna sidoo kale waa isagana weligiis iyo cidda mas-uulka ka abaa furta haddii furitaan laga maarmi waayo. Wannaa'imu iyo midka hurda, hadduu ruuxu hurdo iska qarwo ama alalado oo uu sidaa wax ku furo, isagana furitaankiisu ma dhacayo. Sababtu maxay tahay? Qasadkii baaban jooginba, soo ma? Waalmukrahu iyo kan la qasbay, intoodaba qalinkaa laga kor yeelay. Qasabku waxa weeyaan ruuxa in lagu qasbo oo lafihiisa u yaabo naftiisa ama xoolihiisa u yaabo ama in dhib la gaadhsiiyo ka yaabo, oo hadduu samayn waayana u badiyo in dhibku gaadhayo, malihiisa u bato, khiyaar kale iyo si kale iyo jid kale uu mari karana uu waayo oo jidadku ka wada xidhmaan, markaasi waxa weeyaan uu is yidhaahdo lafahaaga ku baxso oo sidaa uu ku furo, ayadana furitaankaasi ma dhacayo, ikraaha macnaha. Xadiista nabiga sal alla alay wasalam baa sidaa laga qaadanayaa. Faslun. Waidaa tallaqa imra'atahu waaxidatan aw itnatayni falahu muraajacatuha. Halkan wuxuu ka gudagalay alrajca, yacni ku noqoshada haweenta. Haddii uu ruuxu furo goormuu ku noqon karaa, goormuusan ku noqon karin. Ayib. Waidaa goortii tallaqa uu furo imra'atahu xaaskiisa markuu furo ninku waaxidatan hal dalqad ah. Meeshaa wax kale mu idiin qoraya? Nusakhda qaar ka mid a halkaas intuusan waidaa tallaqa gaadhin waxay qorayaan wa shuruutu sixati rajcati arbaca, kadibna wuxuu leeyahay an yakuuna alaaqu duuna halaath, an yakuuna bacda adukhuuli biha, an yakuuna alaaqu biciwad, anlaa yakuuna alaaqu biciwad, an takuuna alrajcatu qabla inqidaa'i alcidda. Nusakhda kitaabka qaar ka mid ah yaa intaa qoraya, laakiin aniga iima qorna, qoladaas shuraaxdaa tilmaamaya. Waidaa goortii tallaqa uu furo imra'atahu xaaskiisa markuu furo waaxidatan hal dalqad aw ku furo, aw itnatayni ama laba uu ku furo, ama ha wada socdeen ama ha kala dambeeyeen, falahu waxaa u sugnaaday muraajacatuhaa soo ceshigeedaa u sugnaaday, maa lam tanqadi haddaynan dhammaanin, inta aynan dhammaanin ciddatuhaa ciddadeedu intaysan dhammaanin. Ayib, intayna ciddadeedu dhammaanin wuu soo ceshan karaa, markhaati buu u samaynayaa, kadibna wuxuu leeyahay rajactu, ayib, waan soo ceshaday xaaska, saasuu leeyahay. Faida inqadat hadday dhammaato ciddatuhaa ciddadeedu, yacni xaq buu leeyahay inuu soo ceshado, qur-aankaa tilmaamaya, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, raggoodaa u xaq leh soo ceshigooda, fii dalika ciddadaa dhexdeeda, ciddada intay ku jiraan. Ayib, faida inqadad hadday dhammaato ciddatuhaa ciddadeedu hadday dhammaato, xalla waa xalla lahu, xalla waxaa xalaal ah lahu isaga xalaal u ah nikaaxuhaa guursigeedaa xalaal u ah, bicaqdin uu ku guursado caqdi jadiidin oo cusub, guur cusub inuu guursadaa markaa u bannaan. Waa tee? Waa tii ama dalqad ku furantay oo saa ciddada kaga baxday, ama laba dalqadood tageen oo sidaa ciddada kaga baxday, ayadoo nin kale soo marin ayuu guursan karaa. Waase bicaqdin jadiid, guur cusub waa doonayaa, waa la siinayaa, waa loo guurinayaa, meher cusub baa loo magacaabaya, guri cusub iyo hawlo cusub waa. Ayib, wa takuunu waxay ahaanaysaa macahu la jirankiisay ahaanaysaa, xaas bay u ahaanaysaa, calaa maa baqiya wixii soo hadhay korkiisa oo min atalaaqi dalqadihii ah, talaaqa wixii u soo hadhay ayay kula joogaysaa. Marka haddii ay mid lagu furay oy sidaa ciddada kaga baxday oo dib u guursaday, meeqaa u laaban? Labay ku wada joogaan. Marka haddii dalqadii labaad inta lagu furay ay ciddada saa kaga baxday oo uu dib u guursaday, ya maxay ku wada joogaan? Hal dalqad bay ku wada joogaan. Saas way macnaha. Ayib, macnaheedu ma aha yaani waxaa meesha laga saarayaa markaad guursato saddexdiiba kuwa soo wada noqon maayaan, wixii hadhsanaa unbaa guurkan cusubi soo celinaya, kaasay ku wada joogayaan.
Wa takuunu macahu, ninkaa la jirankiisay ahaanaysaa oo kula joogaysaa, calaa maa baqiya, wixii soo hadhay korkiisay kula joogaysaa, oo min atalaaqi, dalqadii macnaha talaaqiiyo furitaankii wixii laabnaa unbay kula joogaysaa. Ayib, fain طallaqahaa hadduu furo marka alaaan, saddex hadduu ku furo, lam taxilla, xalaal uma aha, lahu isaga xalaal u noqon mayso, ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, shan sharti helitaankooda kadib mooye. Ayib, haddii uu furay oo dalqadii ugu dambaysay ku furay, ama wuu israaciyey oo saddexdii baad igaga furan tahay buu yidhi, ama mid mid buu u furay. Ilaan madhabka Shaaficiga dalqaduhu way israacaan, oo saddex hadduu yidhaahdo saddex way wada tegayaan, laba hadduu yidhahdo labadu way israacayaan. Madaahibta kale afartaana waa la mid, waa masale khilaafiya salafka iyo khalafka intaba, oo ijmaaca masaladu kuma sugnaa, laakiin madaahibta afartuba waxay qabaan dalqaduhu haddii israaciyana waa israaci, suu isagu u dhigo may u dhigmayaan. Marka fain طallaqaha alaaan, saddex hadduu ku furo, lam taxilla, xalaal u noqon mayso, lahu isaga, ilaa bacda wujuuzi khamsi sharaa'ita, shan shardi helitaankooda kadib mooye. Shan shardi markii la helo unbuu dib u soo ceshan karaa ama u guursan karaa middaa dalqadihii ka dhammaadeen. Shardiga koowaadi waxa weye inqidaa'u ciddatiha, ciddadeedu waa inay dhammaato, minhu xaggiisa ay ka ciddo tirsanayso, ciddada isaga ay ka tirsanayso waa inay horta ka baxdo. Ayib, kow. Wa taswiijuhaa wee shardiga labaad, guursigeeda, bikhayrihi, cidaan isaga ahayn waa inay guursato, waa inay nin kale guursato. Ayib, weliba guurkaasi maxallal iyo farsamayn lama rabo. Wa dukhuuluhu, iyo gelitaankiisa, bihaa iyada uu galo oo la aqalgalo, inuu la aqalgalo, wa isaabatuhaa, iyo weliba inuu u galmoodo. Isaabatuha waa inuu asiibo, yani waa inuu u galmoodo xaas ka dhigto, waa inuu la aqalgalo una galmoodo xaas ka dhigto. Ayib, haddii uusan u galmooninoo intuu uun meheriyo ninkaas kale uu markaas sidaa ku furo, weli xalaal kuuma ah. Kii nabigu yidhi: laa xataa yaduuqa cusaylatak wa taduuqa cusaylatahu. Ninkii hore uma laaban kartid ilaa uu kan dambe macaankaaga dhadhamiyo, adiguna aad macaankiisa dhadhamiso, bimacnaa ilaa aad kulantaan maya. Ayib, wa baynuunatuhaa baa sharti ah, baynuunatuhaa ka go'itaankeeda, minhu isaga xaggiisa ay ka go'do. Baynuuna waxa weeyaan waa in ay ninkii hore xadhiggiisii iyo nikaaxiisii ay ka go'day, ka baxdo waa. Oo say uga go'aysaa? Waa inuu furo, ciddadiina ka baxdo, ama waa in la fasakho oo fasakh ku kala tagaan, ama geeri ku kala tagaan. Baynuunada waxaa laga wadaa ama baynuuna kubra ama suqra, ama dalqadihiibuu u dhammeeyey, ama mehe ciddadiisiibayba ka baxdayba. Saas way macnaha. Waa inay ninkii hore furo, markuu furana waa inay weliba ay ka baxdo, muxuu ahaayey, xadhiggiisii ay ka baxdo, baa'ina noqoto. Wainqidaa'u ciddatiha, iyo ciddadeedu inay dhammaato, minhu xaggiisa ay ka ciddo tirsanayso, ama minhu xaggiisa ay ka dhammaato. Ciddadii isaga ay u tirsanaysana waa inay ka dhammaato. Saas way macnaha. Yaani markuu furo oo uu sii daayo, ciddadii ay tirsanaysayna waa inay ka baxdo ay dhammaato. Markaa kadib shantaa marka la helo sharti ayaad markaa guursan kartaa guur cusub. Ayib, guurkaa cusub haddaad guursato, waa tii aa Qur-aanku sheegayo: fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale guursato. Fain dallaqaha falaa junaaxa calayhima an yataraajacaa. Markaa inay isa soo ceshadaan looma diidayo haddii ay ninkii ay guursatayba iskood u kala tageen oo iyagu iskood isu naceen. Ayib, oo ay ka baxday hawshiisa, kala dhammaadeen. Ayib, markaas dambe uu guursanayo meeqa dalqadood buu ku qabayaa marka? Ya wax soo hadhayba ma jirin. Ya saddexdaa soo noqonay. Saas waa laanna wax ba laabnaa oo isugu soo laabanaya ma jiree, waa guur cusuboo saddexdiisii watuu noqona markaa. Ayib, faslun. Waidaa xalafa, Halkan wuxuu ka gelayaa kitaab la yidhahdo kitaabu liilaa. Iilaagana waxaa la yidhaahdaa waa ninku inuu xaaskiisa ka dhaarto inuusan u galmoonaynin, inuusan xaasaysanaynin, mana furayo, reernimona uguma tegayo, saasuuba ku dhaartayba. See la yeeli? Waidaa goortii xalafa uu dhaarto allaa yata'a inuusan u galmoonin zawjatahu xaaskiisa inuusan u galmoonin markuu ku dhaarto mutlaqan kala qaad la'aan, mutlaqan bimacnaa isagoon muddo qabanin, hadal wuu iska sii daayey hadalka oo isagoona hadalka xidhin buu wuxuu yidhi kuu galmoon maayo, wakhti kumuu xidhin, waa mutlaqan. Ow amase muddatan, ama muddo ayuu ku dhaartay, muddadaasoo tasiidu ka siyaadaysa calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka siyaadaysa oo ka badan, fa huwa kaasi markaa muulin, waa nin dhaartay, waa nin iilaa galayoo xaaskiisii ka dhaartay baa loola tacaamulaya. Sidee la yeelayaa? Way soo socotaa, laakiin xukmul iilaa buu markaa qaatay. Meeshaa maxaa ka fahmaynaa? Haddii dhaarta uu ka dhaartay 4 bilood ay ka yar tahay, 4 bilood hadday ka yar tahay markaa muuli ma aha. Yani 4 bilood iyo wixii ka yar, 4 bilood wixii ka yar waa la daynaya. Axkaamtan soo socota isaga kuma saabsanaa, waa la iska sugayaa. 4tii bilood markay dhammaatana ama wakhtigiisii markuu gaadhana dee dhaartiisi waa ka baxay, reerkiisii markaa muddadaa iyada adiga wax way khiyaar buu leeyahay waa. Laakiin waxa la qaban doono, xukunka qaban doono waa 4 bilood wixii ka siyaadsan ama ma ahee yacni dhaar aan wakhtiba lahayn, dhaar aan muddoba uusan u qabaninba. Labadaasi hadday dhacaan ninkaasi waa muulin, waa nin dhaartay markaa reerkiisii ka dhaartay ayaa loola dhaqmaya. See la yeeli way marka? Wayu'ajalu lahu waa loo dibdhigi, yu'ajalu lahu waa loo kaadin isagii, in sa'alad hadday weydiisato daalika arrinkaa, iyadu hadday codsato 4 ashhurin, 4 bilood baa loo sugayaa ninkaa. Ayib, haddii gabadhii xaggeeda codsi hadday iyadu isaga sabirto oo isaga dulqaadato oyna qayla ka imaanin, la faragelin maayo. Laakiin hadday codsatoo tidhaahdo ninkii dhaqashana kuma hayo, dhiginna kuma hayo, waa kana muxuu ahay 4 bilood buu dhaartay ama wuu iga dhaartayba, marka codsigeeda 4 bilood baa ninkaa loo sugayaa. 4 bilood khiyaar buu leeyahay, lagu faragelin maayo. Ayib, 4 bilood markii loo sugo kadibna, uma markaa kadib 4ta bilood markay dhammaato, yukhayaru waa la doorgelin. Hadduu 4ta bilood gudahooda ku soo laabto xaaskiisii uu xaqeedii siiyo gudo oo uu galmoodo, warku dhammaa. Laakiin 4tii bilood baa dhammaatay marka. Uma markaa kadib yukhayaru waa la khiyaar gelinayaa bayna alfay'ati inuu soo laabto waatakfiiri iyo kafaara gudasho waa mid. Khiyaarka labaadna awi talaaq ama furitaan. Yaa qabanaya? Maxkamaddaa qabanaysa soo ma? Waa loo yeedhi marka, adeera loo mid yaal baa la leeyahay, ka soo laaba dhaartaadii oo gabadha xaqeedii gogasha gudo. Dhaartiisa markuu ka soo laabto jabiyana, maxaa dhaarta ka laasimaya? Watakfiir iyo kafaara gudasho. Dhaarta kafaaradeediina inuu bixiyo oo markaa 10 miskiin quudintood ilaa aakhirihi, ama inuu arad bixiyo, hadduu kari waayeen inuu 3 beri soomo. Ayib, marka soo laaboo dhaarta ka soo noqo, kafaara gudo. Waad yeeli weyda soomaa, aw italaaq fur, xadhiggeedii halkaa dhig. Labadaasaa la khiyaar gelinaya. Hadduu diido, fa in imtanaca hadduu diido, hadduu arrinkii diido yidhahdo mana furayo kumana soo laabanayo, ayib, tallaqa markaa waxaa furaya calayhi korkiisa alxaakimu, xaakimkii baa furaya, korkiisuu ku furayaayo xaakimkaa awoodda kala wareegayo isagoo jooga ayuu gabadhii furaya. Ayib, waa la fasaqayaa way macnaha. Hal dalqad ah ayuu ku furayaa, lianna waxa weeye dararka iyo dhibkan uu gabadha ku samaynayo ayaa dawladdu soo faragelinaysaa oo laga rafcinaya. Yaima islaantan meesha bilaash uma joogtee, inay muufa kariso meesha uma joogte, adeer ama hawsha samee, xaqa gudo, ama haddii kale maca salaamatullahi waxifdi. Wax la yidhahdo waad isaga kay joogi oo waa isaga kay xidhnaanaysaa, war la yidhahdo ma jiro. Saas way macnaha.
Faslun wadihaaru, dihaarkii. Halkanna dihaar buu ka gudagalo. Dihaarkuna, iilaaga iyo dihaarkuba islaamka ka hor furitaan bay ka dhignaan jireen. Hadduu ninkii xaaskiisa ka dhaarto, islaamka ka hor furid bay ahayd. Ninku hadduu xaaskiisa dihaar ku sameeyana, islaamka ka hor carabtu furitaan bay u taqaaneen. Dihaarkana waxa la yidhaahdaa isagaa inoo sheegi doona. Waaldihaaru, dihaarkii, an yaquula waa inuu yidhahdo alrajulu ninku lisawjatii, xaaskiisa waa inuu ku yidhaahdo: anti adugu calaya korkayga ka dahri ummii, hooyadii dhabarkeedoo kalead igala mid tahay, hooyadayoo kalead iga tahay. Ayib, macnaheedu waxay tahay sida aanan hooyaday wax uga raadsanayno, hunguri iiga qabanaynin, baad adiguna iga tahay way macnaha. Hooyada waxaa la mid ah shaaficiyada agtooda dumarka kale maxramka ama muxaramaadkan soo marin o dhan kale waa la mid. Hadduu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ukhtii oo kale, ama ka dahri khaalatii, ama ka dahri cammatii, iyaduna waa la mid. Walaashay oo kalead iga tahay, habareertay oo kalead ila tahay, eedaday oo kalead iga tahay, gabadhaydoo kalead iga tahay, wahaakada, waa la mid bay leeyihin. Ayib, fa idaa goortii qaala uu yidhaahdo lahaa iyada daalika markuu ku yidhaahdo, daalika arrinkaa markuu ku yidhaahdo, hadalkaa markuu ku dhaho oo hooyaday oo kalead iga tahay ama hooyadii dhabarkeedoo kalead iga tahay markuu saa ku yidhaahdo, oo walam yutbichu uusan raacinin hadalkaasuusan daba dhigin bialaaqi furitaan uusan daba dhigin oo raacinin, saara wuxuu ahaanayaa markaa caa'idan nin ka noqday hadalkiisii, hadalkiisii markaa mid ka laabtay buu noqonaya. Macnaa waxa weeyaan laba mid waaye. Markuu xaaska ku yidhaahdo hooyada oo kalead iga tahay, waad furan tahay inuu daba dhigo iyo inuu intaa ku gaabsado oo shib iska dhaho. Hadduu waad furan tahay daba dhigo, laguma laha markaa kafaaro laguma leh, reerkiina waa furay. Hadduu daba dhigi waayo markaa oo uu keliyata yidhaahdo hooyadoo kalead iga tahay, kadibna intaa ku ekeeyo, ninkaasi dhaartiisii hadalkii waa ka laabtayoo reerkii waa ku noqday, kaana caa'idan. Markaana maxaa ka laasimi doona waay? Dihaarka kadib hadduu sameeyo cawdo sameeyo, laabasho sameeyo, axkaam baa markaa laasimi doonta. Garaoo waxay tilmaamaysaa aayaddii ahayd, yani waxa way aayadda qur-aanka ku timidoo waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu, uma yacuuduuna lima qaaluu, kuwa dumarkooda dihaaraya haddana wixii ay yidhaahdeen ku noqonaya. Ku noqoshadu maxaa laga wadaa? Waxay leeyihin shaaficiyadu ku noqosho waxay imaanaysaa markuu hadalkii ahaa hooyaday oo kale aad iga tahay ku dhawaaqay, hadduu furitaan raaciyo ninkaasi caa'id ma aha, kuma noqonin, wabitaali kafaara kuma laasimayso. Hadduu markuu dihaarka sameeyey uu furitaan raacin waayana, uma yacuuduuna buu markaa gelaya, waa laabtay marka. Markaaba hadduu furitaanka daba dhigi waayo, yacuuduuna buu gelaya, kafaaradii baa imaanaysa markaas. Saas way macnaha. Ayib, Faidaa qaala laha hadduu ku yidhahdo dalika arrinkaa walam yutbichu uusan raacinin hadalkaa isaga ah bialaaqi hadduusan raacinin furitaan, saara wuxuu ahaanayaa caa'idan, walazimatu waxaana ku laazimaysaa alkafaaratu, kafaaradii baa ku laazimaysa, inuu kafaaro gutaa markaa laazim ku ah. Waalkafaaratu kafaaradiina cidqu raqabatin waa qoor xoraynteed mu'minatin oo mu'minad ah. Qoorta waxaa loo isticmaalaa inta badan addoommada, fa taxriiru raqaba soo maa qur-aanka aad u isticmaala qoor xoraynteed, yani addoonnimada inaad ka saartood xorayso. Qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah oo addoon gaal ah ma gudayso. Saliimatin qoortaasoo ka fayow ama ka nabadgashan min alcuyuubi ceebihii almudirati ee dhibayey bilcamali camalka shaqada iyo walkasbi kasabka. Addoontan aad xoraynaysaay waa inay ka fayowdahay ceebaha berri inay shaqayso dhib u geysan kara ama dhibi karaya. Yacni waa inay tahay addoon lixdeedii lixaad ama addoon lixdiisii lixaad qaba oo shaqaysan kara oo kasban kara oo aan dhankaasi wax dhiba ka haysanin waa inuu yahay. Haddii kale waxaad xoraynayso wuxuu noqonayaa cid uun cid kale dul saaran oo baahan buu noqonaya. Fain lam yajid hadduusan helin addoontii Ama kharashkii buusan haynin, ama addoonba xilligaa maba jirtaba meeshii, sida innaga haddayna haysto kale. Fain lam yajid, hadduusan helin, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo isku xiga. Hal maalinoo afura udhaxaysiin maayo. Hadduu hal maalina afuro waa inuu soo bilaabo haddana labada bilood. Allaahumma inay wax qasaba yimaado, sida haweentii oo kale ama ninkii oo kale, maalan ciid baaba soo gashay, maalmo aan soonkuba xaaraan yahay hadday soo gashoo kale, ama uu xanuun uu la soomi waaye yimaado oo kaleeto, haddii uun xaalado cudurdaara yimaado mooye, hadduu kala gooyo khalaas. Fain lam yastatic, hadduu kari waayo labada bilood soonkooda, ama da' buu la kari waayey, ama xanuun dartii buu la kari waayey, ama mashaqo shadiida ah, fa calayhi korkiisa waxaada icaamu 60, 60 quudintood, miskiinan oo miskiin, kullu miskiinin miskiin kalena kastana muddun, likulli miskiinin ya miskiin kastana waxaa u sugnaaday muddun baa u sugnaaday. Ayib, masaakiinta waxay shardi ka dhigayaan shaaficiyadu, waxa aad siinaysa waa inaad u sinto, waa inaad u kala badinin. Sidaas hadda kafaaradaasi suuratu Almujaadila bilowgeeda ayaa axkaamtaa lagu sheegay. Ayib, walaa yaxilu xalaal uma aha lilmudaahiri, ninkii xaaskiisa dihaaray xalaal umaho, uma bannaana, wad'uhaa inuu u galmoodo xataa yukafira, ilaa uu kafaaro guto. Bimacnaa ilaa aad kafaarada bixiso xaaraan bay kaa tahay inaad u galmooto. Qur-aankaa sidaa sheegaya, soo ma? Fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, intaysan istaabanin. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa. Cunto bixinta oo u dambaysa lama raacinin. Fain lam yastatic faitcaamu 60 miskiinan laguma darin min qabli an yatamaasa, laakiin ta horaa sheegaysa, soo ma? Waa meeshay la yidhaahdaan xamlu lmutlaq cala almuqayad. Sida kuwa horeba loogu xidhay unbay tanna ugu xidhan tahay, min qabli an yatamaasa. Ayb, faslun. Waidaa ramaa, hadduu gano, alrajulu ninku, halkan wuxuu ka gudagalay kitaabu licaan. Licaankana isagaa inoo sheegay. Waidaa goortii ramaa uu gano alrajulu ninku zawjatahu xaaskiisa markuu ku gano bizinaa, zina ku tuuro, markuu zina ku qadfo xaaskiisa uu ku sheego inay zinaysatay oo war cad uu ku sheego, hadal aan macno kale aqbali karin oo tuhme iyo zina inuu gabadha ku sheegaya ah, hadduu xaaskiisa sidaa ku yidhaahdo, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday xaddu lqadfi, qadafka xaddiisa. Qadafka xaddiisa oo maxay meeqa ah? Ya 80 jeedal. Waxaa la dhihi soo caddee haweentan inay zinaysatay, caddaynkeen afar markhaati oo rag ah oo arkahayay markii hawshu dhacaysa, sooma? Waan malaynahaye iyo madmadow baan arkahay iyo waxunbaa isdul saarnaa iyo socon mayso. Haddaad warkaa meesha la timaado adaa lagu karbaashi. Marka war cad afar nin way adag tahay, soo ma? Waa uun dad uun waddadaa uun isku qabsaday waa, laakiin kuwa xataa laab isla galay afar inay ka duldhacaan ma sahlanta. Marka waxa way wax cadkeen baa la dhihi ninkaas. Ayib, ilaa an yuqiima facalayhi xaddu lqadfi, qadaf xaddiisa korkiisa ah, ilaa an yuqiima inuu istaajiye mooye albayinata, caddayntii inuu istaajiye mooyaane, caddayntaasoo ah afar markhaati oo niman ah oo arkahayay hawshoo socota, aw amase yulaacina, ama inuu licaantamo mooye. Haddaad caddayn keenuna afar markhaati weydo, waxaa la leeyahay marka licaantan, habaartan, dhaaro. Licaanka kaasaa leeyahay. Marka siduu u licaantamay waata marka, yacni wuxuu kaga fakan karaa xadda laba mid, xaddulqadafka laba mid buu kaga fakan karaa: inuu caddayn keeno oo markhaatiyo afar ah, iyo hadduu waayo inuu licaan galo. Hadduu labadaa mid samayn waayo, khalaas, waa la karbaashi. Marka Fayaquulu wuxuu leeyahay oo fayaquula uu yidhaahdo, fayaquula oo antaa horay ku cadfanta, an yuqiimadaasay ku cadfanaysa, ama fayaquulu wuxuu dhihi cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa. Halkaa waxaa ka muuqata licaanku wuxuu ka dhacaa xaakim agtii, qaadi, awood waa inay jirto. Waxay qabaan shaaficiyadu xataa hadduu yahay muxakam, xaakim awood dowladeed leh hadduusan ahayn, laakiin cid ayagu ay ka xaakim dhigteen, nin sheekhay u tageen, ruux mas-uulay u tageen, ayagaa u gardhiibtay, laakiin isagu xaakim maaha. Muxakamka wuxuu hawshan qaban karaa bay leeyihiin waa marka kala tag geliyata, laakiin ilmo hadduu meesha soo baxo iyo nafyigiisa xaakim bay u baahan tahay, muxakamku waxba kama qaban karo. Saas way macana. Ayib, fayaquulu wuxuu leeyahay cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa isagoo jooga wuxuu leeyahay filjaamici, masaajidka jaamica dhexdiisa, oo weliba calalmimbari, mimbarka korkiisa ah, oo fii jamaacatin dad kooxa dhexdooda ah, fii jamaacatin koox dhexdooda min annaasi dadka ka mida ayaa wuxuu ku leeyahay ashhadu billaah. Ha, intaasoo dhan baa lagu xidhi. Meesha uu hadalkan ku dhahayo xaakimka agtiisa waay, masaajidka jaamica waay, fi ljaamici, fi lmasjid aljaamici waay, masaajidka dad ku tukadaanee dadka ugu badan ku tukadaan, oo haddana masaajidka meelihiisaas mee calalmimbari, mimbarka korkiisaa la saari. Haddii xarabka la joogana waxay leeyihiin bayna alrukni waalmaqaam, xajarul aswadka iyo maqaamu Ibraahim inta udhaxaysa halkaasaa la istaajin bay leeyihin. Waa taqliid, waa la adkaynaya. Fii jamaacatin koox dhexdeed ayaa la istaajinaya oo min annaasi dadka dhexdooda, min annaasi dadka ka mida, min acyaani innaas, fii jamaacatin min acyaani innaas. Intaa isagoo dhex jooga ayuu wuxuu leeyahay ashhadu, waxaan qiraya, waxaan ku dhaaranaya. Lafdu shahaada la isticmaalay lianna waxa weye waxay dhaarahani beddel ka yihiin markhaatiyadii afar tahay, soo ma? Laakiin waa dhaar waay, macnuhu waa dhaar. Ashhadu billaahi, ilaahay baan ku dhaaran buu yidhi, yuu dhahayaa, innii anugu la min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya inaan ka mid ahay. Maxaad ku run sheegaysaa? Fii maa shay dhexdii inaan ku run sheegayo, ramaytu aan ku ganay bihi isaga, zawjatii xaaskayga aan ku tuuray oon ku ganay, fulaanata heble ahayd oo min azinaa zinaa. Wixii aan xaaskaygan ku tuuray oo zina ah, xaaskaygan heble ah, waa hadday joogto, haddayna jooginna waa inuu si fiican u qeexo, heble hebel hebel. Haa, wixii aan ku sheegeen ku ganay oo zine ah inaan run ku sheegahayo baan ku dhaaranayaa buu leey. Wa anna hada alwalada, waxaan kaloon ku dhaaranayaa anna hada alwalada ilmahani ay wadato min azina inuu zina ka ahaaday, walaysa minii anigana igama ahaanin. Waa hadduu ilmo meesha joogo, hadduuna ilmo jooginna iyadunbuu iska fogaynaya. Hadday ilmo wadato meeshaa ka dhashayna ilmahana waa inuu anfiyo oo afarta dhaaroodba mariyo. Yani waana hada alwalada min azina walaysa minii. Ayib, arbaca maraatin, afar goor buu sidaa odhanaya. Fayaquuladay ku xidhanta, fayaquulu ashhadu billaah arbaca maraatin, afar goor buu sidaa dhahaya oo u dhaaranaya macnaha. Ayib, wayaquulu wuxuu leeyahay fi lmarati alkhaamisa, marka shanaad wuxuu leeyahay bacda an yacidahu alimaamu alxaakimu dheh, xaakimku markuu wacdiye kadib, afartaa markuu dhammeeyo dhaarood oo afar goor hadalkaa ku celiyo buu xaakimku leeyahy war ka joog, war yaa, war waa tii waajibinaysa, yaa war cadaabka adduunyo adduunka in lagu garaaco lagu jeedlaa dhaanta midka aakharo, war ka joog, war ilaahay ka yaab, war haishalaagi. Waa la waaninaa ilan meel wuxuu qarkuu markaa saaran yahay mogta. Nabiguba saasuu sameeyey sal alla alay wasalam, rasuulkaa laga qaadanaya. Bacda an yacidahu alxaakimu, xaakimku markuu wacdiye kadib oo cabsi geliyo ayaa hadduu markaa joogi waayo iyo wuxuu leeyahay marka shanaad, wa calaya korkayga waxaa ahaatay lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa, in kuntu haddaan ahay min alkaadibiina, kuwa been sheegaya mid ka mid a haddaan ahay, beenalayaasha haddaan ka mid ahay oo hadalkaa been ku sheegayna korkayga lacnad ilahay ha ahaato buu dhahaya. Ayib, sidaasuu leeyahy. Intaa markay dhacdo oo uu sidaa u sheego maxaa ka laazimaya? Wayatacallaqu waxaa ku xidhan, waxaa ku xidhmaya bilicaanihi, licaankiisa, dhaaraha faraha badanoo uu isdaba dhigay licaanka uu sameeyey waxaa ku xidhan khamsatu axkaamin, shan xugun baa ku xidhan. Markaa markii intaa uu sameeyey shan xugun baa ka laazimaysa.
Xukunka koowaadi waxa weeye suquutu lxaddi, xadkii dhicitaankeeda canhu xaggiisa ay ka dhacdo. Soo maha? Soo xad kuma soo wajahmin xaddii, marka waa ka dhacaysaa oo la xadi maayo, waa ka badbaadaya. Taa waa qodob. Wa wujuubu lxaddi, iyo xad waajibitaankeed, calayhaa iyada korkeeda ay ku waajibto. Xaddii isagu uu ka baaqsaday oo ka fakaday iyaday markaa aadaysaa xaggeeda. Laakiin inay waajibto iyadana waxay ku xidhan tahay inay licaantami weydo, sida inoo soo socoto. Hadday iyaduna licaantanto, wayadra'u canha alcadaaba waay, iyaduna hadday ku dhufato iyaduna bannaankay ka martay xaddii, laakiin hadday licaantami weydo waay. Wa zawaalu lfiraashi, gogolnimadii oo iyaduna zuusha. Firaashka waxaa laga wadaa xaasnimadii. Alwaladu lilfiraash, firaashku waa xaaska. Ayib, firaashkii iyada xaaska ay u ahaydoo iyadana meesha ka baxda oo xaasnimo dambe ma jirto. Shantaa markuu ku dhaarto khalaas, xaasnimo ma jirto, way furantay. Wa nafyu lwaladi, iyo ilmihii oo nasabkiisa ka anfooma, ilmihii ay wadatay oo nasabkiisa isagana uu ka saarayoo aan ku abtirsanayn, wuu iska anfiyey, wuu iska fogeeyey, iyadana way ka laazimi. Ilmaha nafyigiisa hadduusan dhaaraha shanta a dhaaranin, ilmuhu licaan unbuu nasabka ku waayaa. Hadduusan licaantaminoo meelaha ka yidhaahdo ma dhalin, sooma Soomaalida sooma jiraan dad noocaas? Ha, ilmahan ma dhalin buu leeyahay. Waayo haddaadan dhalin kac maxkamad tagoo soo licaanta. Hadduusan licaan kaa marin, ma dhalin oo keliyao meelaha kaga sheekeeyey, ilmuhu nasab ku waayi maayo. Alwaladu lilfiraash, nasabka toos buu u qaadanaya, kaamaba baryahayaba, ya ma isagaa kaa baryahay. Haddaad rabto inaad anfidood nasabkaaga ka riixdo, waa inaad dariiqaa marto waa, laakiin meelaha inaad kaga sheekayso ma soconayso, ma ku waayahayo. Wataxriimu baa isagana xukumka shanaad ee ka laazimaya, xaaraamayn cala alabadi, abadnimo korkeeda lagu xaaraameeyo, labadoodii oo xaaraan kala noqda weligood. Yani waa la kala diri, weligoodna dibna isuma guursan karaan, xaaraan bay kala yihiin. Ayib, wayasqutu wuu dhacayaa alxaddu, xadkii baa dhacaya, canhaa xaggeeduu ka dhacaya. Haweenayda xaddu waa ka dhacaysaa bian taltacina, inay licaantanto sababteeda baa iyaduna xaddu kaga dhacaysaa. Isagii markuu licaantamo ayadana jaanis baa la siinaya, waxaa la leeyahay ma qirsanta? Hadday dhahdo ma qirsani, ma ogoli, oy diidto, ayadana waxaa la dhihi marka haye soo dhowow, licaantan dhaarihii bay geli. Fataquulu, iyaduna waxay leedahay ayib, ashhadu waxaan qirayaa billaahi, ashhadu waxaan ku dhaaranay billaahi, allaan ku dhaaran, inna fulaanan hebel haadaa ee kan ah la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa ramaanii, wixii ii ugu ganay dhexdiisuu beenaalayaasha kaga mid yahay, bihi isaga oo min azinaa, zinada ah, waxaan uu igu sheegay ee zinadaa inuu been ku sheegayo beenaalayaasha ka mid yahay ayaan ku dhaaran bay dhahaysa. Arbaca maraatin, afar goor bay sidaa dhahaysa. Wa taquulu waxay leedahay fi lmarati alkhaamisati, marka shanaad, bacda an yacidaha alxaakimu, xaakimku markuu wacdiyo kadib, naa ka joog, naa ka joog, na waa halaag, naa cadaabka adduunyada dhaa midka aakharo. Markuu saa u wacdiyo kadib, haddii la keri waayo, marka hadday istaagto markaa dib u noqoto oo ay gadaal u gurato, marka waa la xadi, soo ma? Halkaa hadday tidhahdo waan dardarahaya, sida islaantii bay samaysay, warkuba ku yimid, idhaafa bay tiri, waa dardarahaya. Hadday markaasi joogsan weydo waxay leedahay oo ugu dambaysiinayaa wa calaya bay leedahay, korkayga waxaa ahaaday ghadabullaahi, ilaahay cadhadiisa, in kaana hadduu yahay ninkani min alsaadiqiina, kuwa run sheegaya hadduu ka mid yahay. Hadduu run sheegayoo hadal wuxuu igu sheegay ay run tahay, cadho ilaahay baa korkayga, cadhaha igu dhacdo waa hadalkaasay dhahaysaa way macnaa. Markaa kadib ayaduna markaa way ka baaqsatay xaddii, la xadi maayo. Ayib, ilmuhuna ayaduu raacaya, soo ma? Ayaduu raacayaayo xaggeeda iyo abtiyaashii iyo xagguu ka tirsan yahay. Ayib, faslun waalmuctadatu, midda ciddo tirsata, kitaabulciddu halkan ka gelaya. Haweenka ciddo tirsadaaye calaa darbayni waa laba nooc. Haweenka ciddo tirsadaay waa laba nooc.
Mutawafaa minhaa, yacni sababta ciddada keentaa laba mid ah, inay geeri keento iyo inuu furitaan keeno, soo maa? Labadaa un waay. Mutawafaa canhaa mid laga oofsaday, mutawafaa mid laga oofsaday ninkeedii canhaa xaggeeda, iyo wahayru mutawafaa canhaa iyo midaan laga oofsanin ninkeeda, oo furitaan ama fasakh ama khuluc ama saasoo kalea ku yimaada. Falmutawafaa midii laga oofsaday ninkeeda canhaa xaggeeda, in kaanat hadday tahay xaamilan mid uur leh, fa ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli, uurkaa inay dejiso ayuu ahaaday. Haddii laga dhinto muddada ay ciddada ku jirayso, muddada ciddada ay ku jiro waa muddada ay sugayso waay, oon guur kale loo oggolayn. Ciddadu waa saas. Markii ninkii hore kala tageen ama ay ka dhintay, muddo waxaa jirta inay sugto ay tahay oo ayna guur kale geli karin, waxyaalo kalena aan loo oggolayn. Muddadaasa ciddada la yidhaahdaa. Marka hadday uur leedahay ciddadeedu waa inay umusho. Ayib, hadday markuu dhintay wax yar kadib daqiiqadaba umusho, ciddadii wayba ka baxdayba, habeenka xigaba way guursan karta. Fa ciddatuha biwadci alxaml. Wain kaanad hadday tahay xaa'ilan midaan uur lahayn, fa ciddatuhaa ciddadeedu 4 ashhurin waa 4 bilood wa 10 iyo 10 beri. Taasi waa geerida, ciddada geerida ku timaado. Hadday uur leedahayna waa inay umusho, haddayna uur lahaynna dumarkii oo dhan isku dare waa 4 bilood iyo 10 beri. Ciddadaa waxaa loo samaynayaa tacabudna waa ku jira oo Ilaahay baa nagu addoonsaday. Waxaa kaloo ku jira uurka inuu madhan yahoo bannaan yahayna waa lagu ilaalinaya, oo waxaa laga baqayaa inay biyuhu isku darmadaan, soo ma? Waxaa dhici karta haweenta ila waagii hore ma jirin, uurku markuu soo baxo baa la arki jiray mowta oo bannaanka yimaado. Marka yani baraa'at raxim, minka inaysan wax ku jirinna waa lagu hubsanaya. Ayib, wahayru lmutawafa canha, midda laga oofsaday midaan ahayn, midda aan laga oofsaninoo markaa aan ninkeedii ka dhimanin, in kaanad hadday tahay xaamilan mid uur leh, yani waa la furay wey markaa, fa ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli, ilmaha inay dejisa waay. Waa isku mid, marba hadday uur leedahay ama furitaan ha noqdo ama ka dhimasho ha noqdee, ciddadeedu waa biwadci alxamli. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, saas way macnaha. Wain kaanad hadday tahay xaa'ilan midaan uur lahayn, wa hiya iyaduna min dawaati alxaydi, dumarka xaydka u saaxiibka abay ka mid tahay, dumarka caadadu ku dhacdee xaydku ka yimaaday ka mid tahay. Ayib, waana la furay, sooma garan, bimacnaa lagama dhimanine si kale ninkii u kala tageen. Fa ciddatuhaa ciddadeedu alaaatu quru'in waa 3 duhri, wa hiya quru'duna alathaaru waa daahiryaalka. 3 goor inay dahaaro qaadato way ciddadeedu. Quru'gaasi waata Qur'aanku tilmaamayo, yatarabasna bianfusihinna alaaata quru', sooma? Quru'aasi qur'iga xaydkana waa la yidhaahdaa, duhrigana waa la dhahaa. Shaaficiyada, Imaamu Shaafici iyo madhabkiisu waxa weeyaan alquru' hiya alathaar, waa daahirnimada. Waxaa laga wadaa markii la furay kadib waa inay 3 goor dhiig ka qabaysato, ama muddadaasi ha dheeraato ama ha gaabato. Ayib, wahiya alathaar. Wain kaanad hadday tahay sagiiratan mid yar, gabadh yaroon weli gaadhinba xilligii caadada, aw amase aayisatan ama mid ka quusatay caadadii, caadadii way ka quusatayoo maxaa laga wadaa? Bimacnaa way ka go'day caadadii, way dhaaftay waana ka quusatay. Fa ciddatuhaa ciddadeedu markaa alaaatu ashhurin waa 3 bilood. Iyadana waa taa Qur-aanku sheegay. Ayib, oo Rabbi tabaaraka wa tacala ku sheegay suuratu talaaq ku sheegay. Ayib, wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Wallaa'i lam yaxidna xagga horay ku xidhantahay. Saas daraaddeed markaad akhrinayso wallaa'i lam yaxidna, halkaasaa waqafka inaad istaagtay saas way macnaha, ilaan macnuhu xagga hore ku xidhan yahay. Saddexdaa bilood baa ka dhaxaysa. Waalmutallaqatu midda la furay qabla adukhuuli biha iyo intaan lala aqalgelin, intaan lala aqalgelin Oo muxuu ahaayey aan la xaasaysanin baa la furay, laa ciddata ciddo ma ahaanin calayha korkeeda ciddo ma ahaan. Marba haddii aydaan kulmin oo intaad uun guuriso haddana aad furto, wax ciddoy tirsanaysa ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna fama lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddaa idiin tirsan maayaan. Wa ciddat lamati, addoonta ciddadeedu, bilxamli uur ay ku cidda tirsatahay, ka ciddati alxura, waa midda xorta ciddadeedoo kale waa, oo ah biwadci alxamli, sooma inay umusho. Wa bilaqraa'i markay ku cidda tirsanayso, daahiryaalka markay ku cidda tirsanaysana, an tactadda waa inay ku cidda tirsato biqur'ayni laba duhri. Ta xorta maxay ahayd? Saddex duhri soomay? Tanna maxaa looga dhigay? Laba. Aslaan waxay in hal iyo nis laga dhigo soo maa, laakiin duhrigaan qaybsamin, saas daraaddeed waa loo buuxiyey. Wa bishuhuuri markay ku cidda tirsanayso bilo, canilwafaatina ay ka cidda tirsanayso geerida, an tactadda waa inay ciddo tirsato bishahrayni 2 bilood wa khamsi layaalin iyo 5 habeen. Haa, bilay ku cidda tirsanaysa, geeri bayna ka cidda tirsanaysa. Ciddadeedu markaa waa 2 bilood iyo 5 habeen. Maxaa yeelay midda xortaa meeqay ahayd? 4 bilood iyo 10, haaf way marka, nis waay. Ayib, wa canialaaqi markay ka cidda tirsanayso furitaan, an tactadda waa inay ciddo tirsato bishahrin bil iyo wa nisfin iyo nis. Haa, marna bilay ku cidda tirsanaysaa, laakiin geeri bay ka cidda tirsanaysaa. Marna talaaq bay ka cidda tirsanaysaa. Soo ma kala duuna markaa? Markay talaaq ka cidda tirsanayso waa inay an tactadda bishahrin wa nisfin, ilaa kuwii xortaabaa waxay ahayn 3 bilood. Faida ictadad hadday ciddo tirsato bishahrayni 2 bilood hadday ciddo tirsato, kaana wuxuu ahaaday awlaa, mid ka sii fiican. Inay laba ka dhigtoy buuxiso yaa ka fiican. Sidii labada qur'iba loogu buuxiyey bilahana inay buuxisaa fiican. Ayib, laakiin bilo way qaybsami karaane, laazim kuma aha inay buuxiso. Faslun wayajibu waxaa waajibaysa lilmuctadati. Halkan wuxuu ka gudagelayaa dumarka ciddo tirsanahayaay maxay xaq leeyihiin intay ciddada ku jiraan. Wayajibu waxaa waajibaya lilmuctadati haweenayda ciddo tirsanaysa alrajciyati ee la soo ceshan karo. Ciddadaa laba ah, cidda baa'ina iyo cidda rajciya. Cidda haweenaydan intay ku jirta aadan soo ceshan karin, oo markii dalqadii u dambaysay aad ku furtay soo maa, ama lagaba dhintayba soo ceshi male inta laga dhintay. Ciddadaa baa'inadaa xugun bay leedahay, middaas aad soo ceshan kartana xugun bay leedahay. Midda ku jirta ciddada marka lagu soo ceshan karo waxay leedahay oo u sugnaaday assuknaa, meelay degto, wannafaqatu iyo nafaqay leedahay. Assuknaa meeshay waa in gurigii ay degi lahayd ninkii furay baa laga rabaa, biilkeedii iyo nafaqadeediina way leedahay. Wakadalika yani masruufka waxaa la socda arradbaxeediina way leedahay. Leanna haweenaydu intay ku jirto ciddada rajciyadee la soo ceshan karo xaas oo kale ka dhiganta, sooma waa xaas oo kale, xuquuqdii bay leedahay. Wayajibu waxaa waajibaya lilbaa'ini haweenaydii baxday oo ninka ka go'day oo noqosho aan lahayn, ayadana waxaa u waajibaya assuknaa, meelay degto ayaa u waajibaya, duuna anafaqati, nafaqa maya. Ayib, ayadu masruuf ma leh, marba hadduuna soo ceshan karaynin meel ay ciddada ku dhammaysato oy degto waa in isagaa lagu leeyahay intay ciddada dhammaysanayso. Laakiin inuu ku masruufo ku biilo kuma ay laha, soo ma? Duuna nafaqa, biil iyo aradbax iyo kuma leh, laakiin meelay degtay ku leedahay. Ilaa an takuuna inay tahay mooyaane xaamilan, mid uur leh inay tahay mooyaane. Sax, waa baa'ina, dalqadihii waa dhammaadeen, waxba isuguma laabna, laakiin uur bay leedahay. Ilaa an takuuna xaamilan, hadday uur leedahay maxaa waajibaya marka? Suknaana waa u waajibaya, nafaqana waa u waajibaysa markaa. Marka waxa weeye nafaqa u waajibaysa, oo waxay leeyihiin shaaficiyadu nafaqada waxaa iskale ilmaha, ilmaha dartii buu u waajibayaa bay leeyihiin. Ayib, wayajibu waxaa waajibaya cala almutawafa Cala almutawafaa canha, midda laga oofsaday, wayajib waxaa waajibaya cala almutawafaa canha, midda laga oofsaday zawjuhaa, ninkeeda laga oofsaday, waxaa waajib ku ah alixdaadu, isbasaasin. Ixdaadka waa masaladan asayda dhahan ya. Wahuwa ixdaadku waxa weeye alimtinaacu, inay iska ilaaliso oy ka mancoonto min aziinati, quruxda iyo watiibi iyo waxyaabaha udgoon. Haweenayda laga dhintay ya, muxuu idin qoree? Muxuu idin qoree? Aw wayajuuzu ixdaad, wayajuuzu cala almutawafa canha zawjaha alixdaad wahuwa alimtinaac min aziinati waatiib. Xaggee waxa ka jiraan? Wayajib miyaa qoraya? Wayajibu cala almutawafa canha zawjuha alixdaad, soo saas maa? Wayajuuzu buu idinkan idin qoraya, sax waay. Wayajibu baa sax. Wayajibu cala almutawafa canha zawjuha, midda ninkeeda laga oofsaday waxa waajibku alixdaadu, wa huwa isagu ixdaadku alimtinaacu, waa inay ka mancoonto, iska ilaaliso min aziinati, isqurxinta, qurxinta iyo quruxda iyo watiibi iyo waxa udgoon oo dhan. Ayib, ixdaadka waxaa la yidhaahdaa waa inay jidhkeeda ay ka ilaaliso waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan, sida maalan xullida oo kale, dahabka iyo fidadiiyo jidhka ay ku xidhaan, indhakuusha oo kale, cillaanka oo kale, waxyaalaha dumarku isku qurqurxiyaan oo dhan looma ogola. Wakadalika tiibka, wixii udgoon oo dhan, hadduu kareem yahay, hadduu cadar yahay, hadduu barfuun yahay, hadduu uunsi yahay, iyo dharkay qabto iyada toona. Muddadaa iyadaa ninkeed bay maxaan ahay ayay isbasaasinaysaa macnaha. Ayib, oo 4 bilood iyo 10 beri soo ma? 4 bilood iyo 10 beri. Ayib, wa cala almutawafa canha zawjuha, intaa unbaa laazim ku ah, laakiin wax kaloo loo diidayo ma jiro. Cala saxiix inay qabaysato, inaysna yani waxa weeyaan waxyaalaha udgoonun baan loo ogolanayo, waxyaalaha isku ruxinayaan, laakiin way qabaysan kartaa. Haweeneedu ha urto lama dhihin. Ya, waxyaalaha jaahiliyadii ay jiray ee islaamku ka kor yeelay bay ka mid tahay. Dhar gooni oo loo xidhayana ma jiro. Ya, masar iyo maracad oo madaxa loogu duubayo oo lagu garanayo oo dadka lagaga dhex saarayo iyaduna ma jirto. Dhaqan Soomaali waay waxaas. Ya, asay bay muxuu ahay wadaayo, markaasaa maracad loo saaraya madaxa, wax jira maha iyaduna. Ayib, waxa loo diiday waa inahaas. Wa cala almutawafa canha zawjuha, midda ninkeeda laga oofsaday korkeeda waxaa ahaaday waalmabtuutatu, iyo midda la gooyey, ya, oo xadhiggeedii si rasmiya loo jaray oo ninkii kala go'een, labadooda waxaa korkooda ahaaday mulaasamatu lbeyti, guriga inay laazimaan, ilaa lixaajatin, xaajo darteed mooye. Markii haweenayda laga oofsaday ninkeeda oy ninku ka dhinto, iyo marka muxuu ahaayey inta la furo furitaankeedu baa'in yahay, soo maa? Soo lama dhihin suknaa bay leedahay, waa inayna guriga ka bixin intay ciddada ka baxayso. Mulaasamatu lbeyt, gurigee waa gurigii lagu furay. Markii la furayay gurigay joogtay, waa in gurigaas guri munaasibana uu u yahay, waana inuu ama ninku leeyahay ama guri muxuu ahaayey isagu uu markaasi mas-uul ka yahay waa inuu yahay. Adi guri munaasima ninkana mustaxaq waa inuu yahay bay leeyahay. Ayib, ilaa lixaajatin inay u baxdo mooyaane. Xaajadu waxa weeyaan maalan cid kaloo danteeda usoo qabanaysa haddaysan jirin, maalinimada intay baxday soo dangudan kartaa way macnaha. Ayib, faslun. Waman istaxdatha milka amatin, oo haddii ay tahay haweenay aan mabtuuto ahayn laakiin rajciye ah, oo ciddadii waxay ku jirtaa lagu soo ceshan karay, iyadu way iska bixbixi kartaa miya? Ya, wayba ka sii xag jirtaa, isaga bixbixi, waaba xaas iyadu, soomayna soo marin, iyadu waa xaas. Waxa laga hadlaya waxa wey waa haweenay laga dhintay Oon ku noqosho lahayn iyo mid dalqadaheedii dhammaadeen ama la gooyey, kuwaasi haddii la yidhi ma bixi karaan, tii lagu noqon karay xaaska ahayd waa ka sii xag jirtaa, ma bixi karto ilaa biridaa zawjiha. Ayib, maxaa yeelay xaasoo kale ka dhiganta, daruurada inay timaaddo mooyaane. Waman istaxdaa, ruuxii soo darrista oo dib ka keena milka amatin, addoon milkiyadeed, addoon buu dib ka yeeshay, xaruma waxaa xaaraan ka ah calayhi korkiisa alistimtaacu inuu ku raaxaysto biha iyada xataa yastabri'ahaa, ilaa uu raximkeeda iyo minkeeda hubsado inaysan ilmo ku jirin, ilaa uu beri dalbo raximku inuu beri yahay, inuu fayow yahay, macnaha waxba ku jirin. Ayib, tan waa addoommada. Ninku hadduu addoon dib ka yeesho, istaxdaa way macnaha milka amatin, addoon lahaanshaheeduu dib ka helay, yaani wuu iibsaday, sibay ku soo gashay, si buu ku milkiyey. Addoontii markuu yeeshaba markaaba gogol iskalama tegi karo. Addoonta waa inuu hubiyo inay uur minkeedu madhan yahay, ausan ilmo ku jirin. See ku ogaanaya? Ayib, in kaanad hadday tahay min dawaati alxaydi, caadada dumarka u saaxiibkaa hadday ka mid taho, caada ka timaado, wuxuu ku yani wuxuu ku hubsanayaa bixaydatin, hal caado inay hesho. Waa sugayaa intay hal caada ka helayso. Hal caada markay hesho khalaas, marka hadduu rabo wuu xaasaysanaya. Wa in kaanad hadday tahay min dawaati shuhuuri, dumarka bilaha u saaxiibka ee bilaha ku cidda tirsada, oo kuwee ah? Markay yar tahay iyo markay ka quusato, soo ma? Hadday kuwaa ka mid tahayna bishahrin bay yuu ku beriyeelayaa raximkeeda, bil faqad oo keliya, hal bil buu u sugayaa oo uu ku hubinayaa raximkeedu inuu madhan yahay. Wa in kaanad hadday tahay min dawaati alxamli, kuwa uurka u saaxiibka hadday ka mid tahay oo uur leedahayna, bilwadci ayuu ku beriyeelayaa inay ilmaha umusho, ilmaha uurka ay ku sido ilaa ay ka dhalayso, markaa uma galmoon karayo. Ayib, waidaa goortii maata uu dhinto sayidu ummi lwalad, addoonta ilmaha u dhashay sayidka ayaa umulwalad la dhahaa, ilmay u qaaday, umulwalad waay. Ayib, hadduu sayidkeedii dhinto, istabra'at nafsahaa, nafteeda ayay yani waxa weeye baraa'o u raadinaysaa kal amati, sidii addoontoo kale, yacni nafteeda raximkeeda ayay hubinaysaa inuu madhan yahay sidii addoon oo kale. Macnaha wuxuu ka wadaa fahano, muxuu ahaayey, umulwaladku sayidkeedu xaasaystay, ilmana u qaaday, markuu sayidkeedu dhinto toos bay u xoroobaysaa, addoonnimo kusii jiri mayso, soo ma? Carruurteedaa xor ah, addoonnimo kusii jiri mayso maadaama ay xoroobayso. Sayidkiibaa dhintay, way xorowday, soo ma? Ayib, ma islaan xor ahoo kale ciddadeediibay raximkeeda lagu hubinayaa mise addoon ciddadeediibaa lagu hubinaya? Taasuu kuu kala saaraya. Markaasuu yidhi, wuxuu ku leeyahay haba xorowdee, laakiin raximkeeda waxay ku hubinaysaa ciddadii addoommada oo kale. Saas way macnaha. Waidaa maata hadduu dhinto sayidu ummi lwalad, ummulwaladka sayidkeedu hadduu dhinto, istabra'at nafsahaa, nafteeda waxay ku beriyeelaysaa oo raximkeeda ku hubinaysaa inuu bannaan yahay kalamati, sida addoontoo kale. Saas way macnaha. Xukunkii mufasalkeen soo marnay oo addoontu maxay noqonaysaa marka? Addoonta sidee bay kula mid noqonaysaa? Bimacnaa addoontu hadday caaday ku ciddo tirsatay hadday ka mid tahayna bixayda, soo ma? Hadday bilo ku ciddo tirsatana bishahrin, wakaa saas macnaha. Addoontii oo kale marka la mid noqonaysaa hadduu sayidkeeda dhinto, iyadu markaa xorba ha ahaatee. Ayib, hada wabillahi tawfiiq, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali w saxbi wslm.